Barnaamijkeena tiknoolajiyadda maanta waxaa idinku soo bandhigaynaa saddex fursadood oo aad lacag uga samayn kartid internetka. Waxaa sii kordhaya fursadaha lacag looga samayn karo internetka, waxaana jira siyaabo kala duwan oo aad lacag uga samayn kartid iyo horumar baraha bulshada. Waxaa jira dhalinyar fara badan oo aada ugu jahwareersan habkii ay lacag uga samayn lahaayeen internetka iyo sidoo kale horumar ballaaran ay uga gaari lahaayeen baraha bulshada. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa saddex fursadood oo aad uga faa'iidaysan kartid lacagna uga samayn kartid baraha bulshada. Ugu horeyn, inaad sameyso website waa habka ugu fiican ee kaa caawin kara inaad sameyso lacag. Inaad sameyso website kadibna aad kusoo gudbiso wararka kala duwan ee la xiriira siyaasadda iyo sidoo kale sboortiska, adigoona raacinaya xayeysiimaha, taasoo ka dhigaysa inaad sidaas ku sameyso lacag. Habka kale oo aad lacag ugu samayn kartid internetka ayaa ah iibinta agabyada sida online ah. Waa hab kale oo aada u fudud oo aad lacag uga samayn kartid baraha bulshada. Habka saddexaad waa mid ka mid ah baraha ay aadka u xiiseeyaan Soomaalida, waana barta loo yaqaano YouTube-ka. Inaad leedahay fikrado iyo hal abuuro kala duwan ayaa ka dhigan inaad samayn karto muuqaalo soo jiita indhaha bulshada, taasoo ka dhigaysa inaad kusoo gudbiso aaladaada ama ciwaankaada YouTube-ka, adigoona sidaas ku samayn kara lacag.